Weydiinaa dembigaaga inuu dhaafo, cimrigaada kuu raajiyo, caafimaadkaaga Ilaahay kuu siyaadiyo, cadowgaaga aad u sarreysid weligaa aadan jibin baa kuu rajeynaya, ma fahanta?
Aamin yaa rabbi, haye.
Anoo dhibaataysan baa i caawisay, anoo dhibaataysan baa kurbada iga feed. Ilaahay kurbada, kurbo kastoo ku haysta ama dhib kastoo Ilaahay dhib kuma tuso, laakiin dhib kasta dhibba Ilaahay kuma tuso, laakiin haddaa dhib meel yaraa ka dareemaysa, Ilaahay kaa dulqaada baa ku leeyahay, ma fahanta?
Waya, kiiska aan galno, wiilkii, kiiska wiilkii aan galno.
Marka horta cunug naagta waa dhiibaya, waa titiri, waa kuu sheegay.
Maya, horta si wax ku bilowda dadka Soomaali saan aan ogeysiino. Wiilki waa tii gabadha ay haysatay. Annagu gabadhu ma handadin, wax kalena kuma samayn, sifo sharci aan u marnay. Booliskaan ka dacweynay, qaybta carruurtaan ka dacweynay, qolooyinka dimbaaris CID waa soo baareen. Maamadii waa loo wacay, obi baa laga qoray. Aan hadda usoo diray faylkii horena waa usoo diray 2000 iyo faylkan kuusoo diray waxa faylka lagaa qoray 2017-kii, soo ma ahayn?
Haa, abti, waa iisoo dirta, waa arkay.
Oo 2 sana ay xireen.
Ya, exactly.
Marka mataqaanaa waxaan mataqaanaa marka maamada ay qiratay inaysan cunuga dhalin, laakiin waxay sheegtay inay soo korsatay, sax?
Ya, haa.
Waxay kale qiratay inaa adiga dhashay wiilka.
Sax weeye.
Xaq waxaa u leedahay layidhi in laydin xiro maamada.
Sax weeye.
Booliska iyo maxkamadda waxay dhahday gabadhaas waxay ku samaysay qalad waaye maamadaas, haddii cunugiini uu indhabeelay oo kiiskaas ayada lagu haysto in laydin xiro. Laakiin markii Deeqay anigii adiga la sheekaystay, waxaa la yidhi cunugii aan cere la gelin.
Sax weeye.
Ayaduna waxay dhahday, kuu sheegtay adigu laftaada, maadaama aan soo haayay cunuga oo aan meelo badan geeyey oon daweeyey, cunugii waxaan rabaa in wax layga siiyo.
Sax weeye.
Marka kama dambays waxaan isku raacsanna hadda oon isla garanay in aan la xirin, aan la maxkamadayn, aan waxba loo raacan, maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay oo ilmo aan haysan, buuq aan lagu furin, wixii ay sheegatay oo yaraana la siiyo.
Sax weeye.
Wixii yaraayna mataqaan la siiyo. Intaa maxaa ku daraysaa hadalka?
Walaahi abti, in waxaan ku daray male. Horta arrinta adiga Deeqa iyo aa soo dhamayseen, ugu badnaan adaa soo dhamaysay. Ani Deeqana markaa isla garanay, hadda shalayna sida la ii sheegay, aniga waxaan u malaynaya horta cunuga inuu hal ilbis wax ka arkaayo, laakiin shalay waxaa la ii sheegay inuu horta cunuga labada indhoodba dam yahay, xaalad dhaqtar oo caafimaad deg deg uu u baahan yahay, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa ninka taliyaha ciidanka booliiska Mandheera oo ah Deeqa wiilka qaba wuxuu yiri: "Aniga ugu kalsoonow gabadha lacagta ay dirs ay sheegatay, aniga ha liigu aamino, cunugana cidda lagugu wareejinayo soo dirso", ma fahanti? Marka hadda
Lacagta ma maamada u geynayaa mise taliyahan u geynaynaa?
Taliyaha loo geynaa.
Maya, xoogaa ma taas riski taa, laakiin haddii iida loo geynaa waa fiicnaan lahayd.
Taliyaha haddii loo dhiibaayo, kadibna naagta u geynaa, cunuga saasaa lagula soo wareegaya si dowlad in lagu kala baxaa roo. Naagtan beri ka maalin inay soo noqotaa laga yaabaa, ma fahanta?
Haye.
Marka ani koley ada waxaa ku tali sida aniga kaaga dambeeya, laakiin saasaa isleeyahay.
2500 nagartaa soo ma?
Haa, naagta 2500 bay adi waxay dhahday xaqa cunuga ay sheegatay. Marka taliyaha ciidanka iyo baa hadda intaas go'aansadeen in la dhiibo.
Marka adiga hadda meeqa haysaa cash, maxaa haysataa?
Aniga $1300 baa haystaa. Inta kaleetana waxaa idhahday, maxaa la yidhahdaa, Deeqa waa ku deyminayaa bay dhahday. Marka Abti Daahir baa u sheegayaabay baan ku dhahay.
May okay waay, okay waay. May, lacagtan waxaan qabaa dadkaana kaga qaadaynaa. Adiga adaa hooyo dhibtaysan ah, 2 sano xabsi soo martay, dhibaatootay. Waxaan qabaa akoonka beri aan berida baa la soo celinayaa weyn. Markii la soo celiyo inaan ku keeno in dadka Soomaaliyeed kaaga guro lacagtaas oo cunuga lagu soo daynayo. Aan saasaan qabaa oon adiga culayska lagu wasaan. Haddaa 1300 keentay, meel fiicanana soo gaarsiiso, ma fahamta? Waxaa haray waa 1200. Hadda xitaa guri karnaa 1200, wax weyn ma aha.
Sax waay.
Marka Deeqana ayadaaba iska culays badan saaran yahayo, Naag baa dhacday oo dhibaato dhan baa haysatay, waxba yaan la saarin lacagtaas.
Iyada ay dhahday, maxaa la yidhaahdaa, maadaama beri 8 sac la ballansan yahay oo emergency xaalad ay taagan tahay, cunuga xaaladiisa caafimaad laga soo dayranayo, aad iyo aad xaaladiisa u daran tahay. Intaa wax kale raadraadin lahayd anaa lacagta kaasii bixinayo, ogow bay igu dhahday, ma fahamtay? Marka Abtidaahir baa u sheegayaa baa dhahay anigana.
Ha, may taasina waa okay, waa taasina okay, laakiin adaartana waa aruurin karnaa lacagtaas maadaama ay emergency tahay.
Wallaahi abti oo horta lacagta cunuga lagu aruurinayo waxaa iiga daran lacagta cunuga caafimaadkiisa, ma fahanta? Sababtoo cunuga xitaa maxaa la yidhahdaa sariirta kama soo degi karo, waa in laga soo dejiyo, waa in la saaraa, ma fahanta?
Haye.
Marka haddii Muqdisho la keeno kolley inaan kula soo wadaago oo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa cunuga xaaladiisa aad ogaanaysa ugu dambeysa aad ila ogaatid baa rabay, ma fahanta?
Okay waay.
Marka haddii liila aruurinayo dee maxaa la yidhahdaa Deeqo, maxaa la yidhahdaa iyadana culeysya iska haysto, hooyo dhibaataysan weeye, maxaa la yidhahdaa aad bay u dhibaataysan tahay iyada naftirkeeda, waa la dhaco saan iyada hataa xaalad kaleta iskaga jirtaa, laakiin maadaama u dulqaadan weysa dee cunuga xaaladiisa iyo dhibaatada laga soo sheegayo darteed bay saas yidhaahda. Marka haddii Soomaalidii caawinaysa dee shalay toolaba garteyda Soomaaliya adigaba idinkaa idin soo bandhigtay caadi, waxaa weeye anaf weeye.
Ani waxaan qabaa lacagtaas wax yaroo daqiiqado aan ku aruurin karnaa. 1200 waaye, 1200 waa 12 qofood $100na siiso. Marka waxaa lagu kaba Deeqo, sababtoo Deeqo 100 howlaa ku furanba, ciidaa 100 howl ku furanta, Deeqo 100 howlaa ku furanba, ciidaa 100 howl ku furanta. Jaamac siyaada, asalaamu calaykum. Marka haddaad leedahay ayadoo lacagtaa sii bixiso, ayadoo lacagtaa sii bixiso, kadibna Ilaahay kuma samadiide kadibna mataqaanaa idinku dhakhtarka ila gorana waa okay, taasna cunuga dawadiisa ma fahamta?
Iska qanci maadaama gabadha cunuga ee korisay, ma fahanta? Tirkayga maanta ilama qurux badna inaan si kastoo ii dhibaataysay ay ii xirtay cunuga maanta soo indhahaysa lixdiisa lixaad dhammaystiran yihiin u dhiibay, maanta indhihii cunuga la-yahay, labada indhood gab yihiin waxba ka arkaynin. Si kastoo maanta maxaa la yidhaahdaa iiga faa'iidaysatay baahidii iyo dandaradii iyo xilligii aan yaray dhibaatadii ii geysatay, maanta waxaan ku ilaawayaa maadaama wiilkayga one day ee xaarka ka dhaqday ama kaadida ka dhaqday ama habeenka usoo kacday darteed baa ku ilaawayaa, ma fahanta?
Maxaa sababay indhaha? Ma ayadaa ka riday? Sababta maxay tahay indhaha inuu ka dhaco?
Ilaa hadda waxa ku sababay ma garanayo. Ilaa haddadan laba mar bay ii kala hadashay. Marna waxay igu tiri wiil kasoo gurguuranayo oo isku dhuftay, marna ciyaal yaryaroo maalin ciid ay tahay oo kuul isku burbursanayo kuul ish ugu dhuftay igu dhahday. Waa labadaasaan ka haya. Marka wax hadda aan xaqiiq u haya ma jirto, tacaala nagoog, laakiin cunug inuu indho beelay baa ogah, labada indhoodba uu beelay. Kolay Deeqana way la socotaa.
Indhaha wax ma laga qaban karaa haddii dhaktar la geeyo lacalla dhaktar fiican argi ma loo soo celin karaa?
Saasaa rajaynaya biidni Illahi kariim, saasaa rajaynaya.
Ha.
Wax walbo oo igu soo dhaca cunugayga dartiis baa ku ilaawaya. Haddii si wanaagsan buu maanta cunugayga ku helayo oo Tadaahir intaa iga caawiyey oo maanta halkaa xaalka maanta taagan tahay uu keenay asago, dee muhiimadda aniga social mediaha u imaaday oon isu keenay oo cunugayga u keenay oon arrinteyda ula wadaago waxaa weeye caafimaadka cunugayga, maadaama la wiilka indhaha uu ka dhacay wax igala qabtana aan way maantana wax igala qabtay iyo Soomaalinaba Maxamed ay maqlaayaan ay u joodaan abtina uu wax igala qabtay. Marka maxaa la yidhaahdaye waaba iska cafinaya. Muhiimadda cunugaas, muhiimadeyda dhan cunugaas caafimaadkiisa weeye. In maanta haddii oo caawinaad indhaha deg deg ay noqotona Muqdisho geeya ama wadamadan geeya Afrika, kadibna aan u dacwoodo oo dacwad deg deg ah u furo.
Dhexeysa waa sax.
Farqi badan baa u dhexeeya. Ugu dambeysay ani asagana isla hadalno, habarnima igula hadashiinaysay inay iigu sheegto inaan aniga dhalay way iga diida, ma fahantay? Ma u sheegi kartid bay igu dhahay inaa adiga dhashay. Haddaa u sheegtid inaa adiga aad dhashid aad dhashay cunugaas dib dambe kuulama hadashiinayo igu dhahda, ma fahantay?
Hadda halkan intii hadda wax la xalinaya ma lagula hadalsiiye cunuga?
Wax isbedela.
May. May. May, weli lama hadlin.
Asagana haddana siduu kuu qaabili lahaaya haddana dhib kale ah.
Habarnima iyo bartay habarta inaad tahay bes u sheeg bay ugu dhahday, ma fahantay? Haddaa hooyadiis tahay inaad u sheegtid dib dambe kugulama hadashiinayo igu dhah. Marka habarnimo ii garanaa.
Waa cunugaas taraumada ay u geysata maamadaas, fiiri.
Haa, xanuun hadda markii la dhaho hooyadaa ma aha.
Okay, Manaalay, maamada xaggee joogtaa cunuga oo saas yeeshay?
Kenya, Kenya.
Nairobi. Nairobi.
Mandera, I think.
Mandera, Mandera, Mandera.
Dheerami ahaa.
Mandheeray joogtaa.
Wiilka waxaa waaye 10 jir waaye, wiilka 10 jir waaye.
Oo adi reer Sweden aad tahay miya?
Ka waran 10 jir oo ah haddeertaan aan aqoonin hooyadiis, qof u yaqaano hooyadiis, qof kale haddii la dhaho waa hooyadaas uu noqonaa.
Germany.
Ma xamilaa.
Taasaa marka taas maskaxdiisa say noqonaysa waay.
Haa, ma xamilayso.
Abaayo, muu ku xasuustaa markuu indhaha lahaa? Mala kulanto, ma ku xasuustaa?
Maya, waa markuu dhashay waabay gabadhan wax laga qaaday dhashaybo.
Maya, kadib markii habarnimada loo barayaan ka hadlaa, indhihiisa ma qabe?
Indhihiisa wuu qaba, indhihiisa wuu qasigtay. Haa, waa adi hal il wax ka arkayay, tan kale tan eber ahay, tanna wax buu ka arkayay. Habarnimada marka la ii baraay.
Haa.
Haa, way macnaha markaasaan dhahay cunug maadaama uu xanuunsan yahay, aniga hadda wadanka joogo ama wadankaan ka dhowahay, isii aan daaweysta. Way iga diiday. Haye waaye walba hooyanimo ii bar. Waxay dhahday taa si qaldan haddaa ku dhahdid inaad hooyadiis tahay, haddaad u sheegtid iska ilowna dib dambe kugu soo hadashiye.
Deeqa, haye.
Daahirow, maxay
Waaba maafiya caadi.
Waa mahadsantaa Deeqay. Lacagta naga sii bixi, lacagta gabadha waa suuq beri doonaa marka beri akoonka soo laabtaa beri dambe, ma fahmi?
Haa Daahirow, maxay ahayd, walaalaha oo dhan horta waa salaamayaa, ilaahayna kheyr ha ku siiyo. Intay iyada hadda kuu ducaynaysa, anigana hoosaan fadhiya, waa kuu ducaynayay, sababtoo ah gabadhan dhib adag baa maray, hooyo ilmaheeda.
Masha Allah. Aa gabadha anaa ka ooyey. Waxaa la tusiyey, ma taqaannaa, meel oo jiingada video baan hayaa ay ka duwan kuwa booliiska, meel jiingad ah oo aan la yaabaysa u taallo ay ku xirnaa jirtay gabadhaas.
Haa, mhm. Haa, oo kulayl haddana Madheere wax ka kulul lama arko, is very hard.
Kulaylka aad yaabayso ay ku iyadoo go'day oo si kale u ekaatay, hadda waa naag qurux badane, ay video ay la dabagaleen ay ka duubi jireen, aa la feelgaray.
Aad iyo aad. Marka ayada Daahirow, dhibkan gabadhan soo maray, ilmaheedii intaasoo sano laga haystay, advantage laga qaatay, muxuu ahaa cunugeeda dhibka gaaray oo indhaha uga dhacay, hadda maanta aan la cadayn karin waayo cunug 10 sano jira uu indhaha uga dhacay aan la ogeyn, islaan islaameed oo magac sare la isugu imaado oo dhibaato kugu dhacday advantage kaaga qaatay, haddana ayadu isla sii saxanoo ku dhahaysa apology deep haddaa rabta cunugeeda inaad siiso. War qiso dheer oo aan halkan ka soo aanan halkan ka sheegi karina, adiga intaan kaa maqanayn aan isla soo marnay, ayadoo buurti qaaf isla saaran oo abuurka saas afka u daadinaysa oo dhahaysa maaragtay dee aniga ma oo ninkaasna maaragtay ku ka gaws haysata carruurta dhinaceeda haysta baa anaka dhex galnay, adigana koraa uga timid diyaaradda Caashawaala sideeda dusha uga soo degtay, dacwadana u imaatay. Ninkiina wuxuuba noqdayba ninay ninkayga ilmo adeer yihiin, so there is no way oo kalo ay meel kale u cararta malahan. Kor waa looga imaaday, dacwa uga imaatay, annakiina hoosaan ka soo galnay. Markaasay tiri okay, hadda meelaa u baxa malahan. Marka hadda waxa u weyn aniga marka gabadha aad iyo aad baan horta ula murga, wallahi been ilaahay baa caayay. Maalinkan qolkaaga ka dhagaystay waxaan ku iri ilmo ayadoo haddana qolka ka ooyeysa markaan arko waa iska ooyay. Aniga dhan gabadhan sheekadeeda waxay ii taabatay si aan qof bila aadana sheekadiisa ii taaban. Aadaan ula murgay, aadaan ula walwalay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo gabadha kurbadeeda faydo inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kurbadiisa ka faydo. Ilmaha adigu aad dhasho jirkaaga laga soo gooyey oo duruuf ku qabsatay darteed uu qof advantage kaaga qaatay waa forever. Anigu intaan noolaa ilmo nool oo nafu ku jirto oo nuuxnuuxsanahayo waalidkiis la yaqaano oo la dhacayo ever in my life ma arkin. Gabadhaana iigu horreysay ever. Waxay ka ilaalisay inay la hadasho, waxay ka ilaalisay inay xataa waalid u tahay inay u sheegto, waxay u ilaalisaa cunuga si aan qofna loo ilaalin. Maskaxdeeda yarta ah gabadhan waxay u sheegtay cunugan nool oo nuuxnuuxsanaya aabihiis hooyadiis joogaa inay dhacdo. I don't know sababtay ugu fakertay, I don't know waxay ugu fakertay. Adiguna sida qorshaysan oo professionalka ah oo aad kor uga soo gashay aad iyo aad baa ugu mahadsantaha. Marka hadda waxaan yeelan aniga markaa oohintii iyo wixii iyo naagtan xanaaqeedii, odagaygan waxaan ku iri gabadha intaas lacag haysataa, Daahirna hadda qadkiibaa laga xiray oo online ma ahan.
Marka hadda maxaa yeelnaa? Marka go'aankeena muxuu yahay kama dambaysta?
Please waxaan ku iri lacagta inta ka dhiman adiga lacagta bixi, inta ka dhiman annagaa gadaal kaa siinayna. Ayadana waxay haysaa soo dir si ugu dhaqsa badan naagta cunuga ka soo qaad.
Waay.
Marka horta lacagta odagaygaan ka hadla inuu gabadha sii bixiyo, ayadana waxaan ku iri Mondayda inay lacagta kala dirto.
Lacagta naagta loo geeyo, cunugana laga soo qaado. Gabadha immediately cunugeed inay soo qaadatay rabtaa. Waxaa aniga kaa codsanaa shaqsi ahaan, lacagtaas gabadha maskiin waa, ma shaqayso, waa umul, ayada dhanba waa umul, gurigay fadhidaa, wayna ku cusub tahay wadankood, dadka wax badan joogay ma ahan. Wiil waxaa qaba, maasha Allah, wiil Soomaali ah oo naagtiisa saas supportive uga ah. Weligay wiilka gabadhaas qaba ka hor ma arkin. He's very supportive 100%. Xataa qof uuna la hadlin male wiilkaas. Ilaahay wiilka gabadha qaba ha u barakeeyo, hana isku barakeeyo. Waxaan kaa codsanayaa lacagtaas inta hartay inaa gabadha ka bixisid, kabacdina cunugaa Soomaaliya oo dhan aan ka codsanaya in cunugaa gabadhaa lala daweeyo. Intaasaa idinka codsanaya. Adaahira, waana mahadsan tahay wallahi saa hooyooyinka u sidaa hooyooyinka u caawisidin mashiga.
Deeqo, waxaan kuugu darsanayaa cunuga markii la soo qaaday.
I'm so very emotional wallahi. Sida hooyooyinka dhiban, gabadhi maalinka aan kuu keenay, she was so so weak, dhibka korkeeduu ka muuqday. Shalay ila hadashay ayadoo happy ah oo soo adeegatay. Dadka sadaqaysto, wax ku sadaqaysta, dadka aadka u dhibanna waxaan leeyahay Ilaahay wixiina ha idiin barakeeyo. Adigana sida aad maaragtay baabilaaratigaaga
Waxaan umaleeyaa 1200 inaan hadda aruuri kara aaminsana. 1200 lacag badan maaha.
haddaa aruurin karto, aboo macaana, go ahead, wallaahi ma ku joojinayno, go ahead.
Bas. Okay, 1200 hadda aruurna, ani ka laba labayn maayo.
Cunugaasna walaalo gabadhaas la daawee, wallaahi bilaahi gabadhaas inaad khayr ku hesho.
Manaal, soo qaada ciwaanka sadaqa, soo qaada manaal.
Tamaam tamaam tamaam.